Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, meel kastoo aad kaga sugantihiin dunida dacaladeeda, maalin wanaagsan, iid wanaagsan dhammaan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay kaga sugan yihiin dunida, maadaama maalinta beri ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidri. Sidaa daraaddeed waxaan ugu hambalyeyneynaa ka channelkeena ahaan, Dooxa Media ahaan, ummadda Soomaaliyeed farxadda ciidda ayaan la qaybsanaynaa. Caawa waa habeenkii koowaad ayay ku beegan tahay. Acmaashii aan soo qabanaynay muddadii 30-ka cisho ahayd waxaynu leenahay Allah naga aqbalo. Soonkii, salaadii, Qur-aan akhriskii iyo qiyaamkii intaba waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala jazadeeda hana siiyo. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, sidoo kaleete kuwa dhibka uu haysta ee dunida daafeheeda ku noolne inuu ka dulqaado culayska iyo dhibaatada haysata, sida walaalaheen reer Falastiin oo aan la soconno xaaladaha ay wajahayaan iyo xaaladda ay dhex maquuranayaan waqti walba, iyo wadamo kaleeto islaama. Waxaan leenahay Allaha ka dulqaada cadowgaasi ee haysata ee Yuhuudda ee dhibaatada culus ku hayso dhammaan. Sidoo kaleeto waxaan rajaynaynaa barwaaqo iyo kheyr inuu gaaro wadankeena Soomaaliya iyo guud ahaan islaamka meelihiisa kala duwan guud ahaan. Waxaana leenahay Allah naga aqbalo cibaadadaasi. Inta dhimatay ee waalidiinteenna ahaa ee geeriyootay waxaan leenahay Allah subxaana watacaala dembigooda ha dhaafo, Allah subxaana watacaala ee ha siiyo kheyr tiro badan insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa in Allah subxaana watacaala dembigooda uu dhaafo guud ahaan, halkaasina ay ku galaan jannada Allah subxaana watacaala uu dembigooda dhaafo insha Allahu tacaala. Halkaasi ayaan halkan idinka hambaliyeyneynay. Dhammaantiinba waad mahadsantihiin inta channelkeena la socota Dooxa Media guud ahaantiinba. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay hambali.